Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, waxaa kaa codsanaya inaad channelkeena kusoo biirtid oo aad subscribe inoo saartid si uu meel dheer u gaara muuqaalkana. Waxaa kaa codsanaya inaad like-taada ku saacidid. Like-taada muhiim waa, saaxiib yaal. Muuqaalka like saara, aragtidaadana qaybta commentiga la soo wadaag. Waa hagaag, saaxiib yaal, arrimaha newska intaana gudagelin, saaxiib yaal, shalay haddii kooxo waaweyn ay ciyaareen kulamo saaxiibtinimo ilaa xalay aan kasoo sheekeysanaynay, haddana maanta, saaxiib yaal, sidoo kale ciyaaro kale ayaa jiraan. Kooxihii kale ee waaweynaa ee soo haray ayaa maanta ciyaaraya, saaxiib yaal. Ciyaar hadda socota, saaxiib yaal, qaybtii labaad I think inay bilow tahay, Manchester City iyo weliba Atletico de Madrid ayaa wada ciyaaraya, saaxiib yaal. Atletico Madrid ayaana gool leh, saaxiib yaal. Ciyaartaasi waa socotaa, 8 saac oo maalnimo soo gasha, saaxiib yaal. Dhanka kale, 9 saac oo galabnimo waxa ayna ciyaari doonta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea oo Daarul Altasim la ciyaareyso. Chelsea shalayna waa ciyaareen, maantana waa ciyaarayaan. Sababtu ma taqaanin ayo isweydiinina. 40 iyo dhowr ciyaaryahanoo jawaana u joogo ninkii Xabi Alonso ahaa. Marka qolaba maalin inuu tijaabiyo waa marka laba maalin isku xigto ciyaar ballansada. Marka odaga marka shaqo adagoo ku jiraa. Shalay tiimka ciyaara maanta ma ciyaarayaan. Jacburkiya maanta Daaru Altasima loo balamiyey, qolo oo iska Cabdi Cabdi loo balamiyey, saaxiibyaal. Marka ciyaarta ayna wajirtaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, 10-ka saac oo galabnimo, 10-ka saac oo galabnimo, saaxiibayaal, Arsenal ayaa la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Koobka welibi goobkeedii, koobkoodii caanka Emirates Cup ayay la ciyaarayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Liverpool oo Anfield ku sugan dib ugu soo laabatay, Maraykan kasoo laabteen, jugtii ugu dambeeyay Leeds United kusoo dhacday, ma soo kaban karaan? Galabta 10 saac iyo bar, nus saac ka bacdi ciyaarta Arsenal ayay waxay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal, kooxda Faransiiska ee AS Monaco. Ciyaarahaas waaweynaa jiraan. Marka, saaxiibayaal, caawa aan dhehe ilaa galabta le waayo ciyaaraha dhama, saaxiibayaal. Barnaamijkeena caawa soo geli doono dhammaan ciyaarahaas wixii kasoo baxay iskugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Intaas ayaan kaga gudbayaa arrimaha newska, gudagelayaa, saaxiibayaal. Ninkii Marcus Rashford ahaa si rasmi ah ayuu maanta ugu soo laabtay xerada tababarka Manchester United ee Carrington. Sida sawirada halkaas idinkaga muuqdo, gaarigiisii isagoo wato, dadkii taageerayaashii jidka u istaageen, muuqaale kasoo duubay ninkii odaga ahaa, funaanadii dhan noo saxiix, isagoo garan wata, saaxiibayaal, gaarigiisii wato, xeradii Carrington ayuu direct maanta ugu xaruurasa u xaadiray, saaxiibayaal. Halkaasuu tijaabooyin caafimaad wax ku mari doonaa. Ugu dambeynna sawiradiisa iyo muuqaaladiisa lasoo bandhigi doonaa Marcus Rashford oo kusoo laabta Manchester United. Sida Fabrizio Romano xaqiijinaya, saaxiibayaal, Rashford waxa uu sii joogi doonaa xil ciyaareedka soo socdo Manchester United. Inkastoo si rasmi weli loo shaacinin, haddana, saaxiibayaal, way u badan tahay laleeyahay, percentage ugu badan ayaa la saadaalinayaa inuu United sii joogi doono, maadaama suuqii lacagiisa ay qaali noqdeen. Ninkaan wax iibsada lalayahay. United garab kale intay saacan ku wareeri lahayd, isagay backup u heesanayaan laleeyahay. Cunha isaga iyo Dorgu aa garabkaas ku dagaalami doonaan, saaxiibayaal. Marka Rashford ugu dambeyn wuu soo laabtay. Haddaba, saaxiibayaal, meeshaan kuma ekaan doono. Manchester raggii xalay shalay xalay ciyaareen Dublin toos u guuraayeen, macnaha Carrington iyo kuma soo laabanayninba. Marka Rashford meeshaan tijaabadiisa caafimaad maanta waxaas ku maraa, kadibna waxaa u duuli doonaa Ireland, halkaasuu tababarka Manchester United qayb kaga noqon doonaa, saaxiibyaal. Marka ugu dambeyn ninkii Rashford ahaa waa uu soo laabtay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale waxaa kamid a saacadan aan idinla hadlayo waxaa diyaarad soo saaran ninka lagu magacaabo Ronald Araujo, kaas oo haatan kusoo wajahan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal, si uu halkaa tijaabada caafimaad ugu maro, ugu dambeynna uu u saxiixa heshiiska amaahda ah ee kooxda uu la joogayo. Ama hal sana ay kusoo qaateen kooxda Liverpool, saaxiibayaal. Haddii uu anfacana, hadhow ay ku iibsanayaan 55 milyan oo euro. Marka ninkii Araujo ahaa ugu dambeyn isaga iyo qoyskiisa waa ay soo duuleen, saaxiibayaal, waxayna kusoo wajahan yihiin magaalada gobolka Merseyside-ka. Liverpool ayayna halkaa ku bilaabi doonaan, saaxiibayaal. Waxaa suuragal xitaa ninkii maybe ciyaarta maanta inuu daawadan waa suuragal oo la arkay isaga oo kor ka daawanaya garoonka Anfield. Ayna haddaa aragtaane habeensanina, saaxiibayaal, ninkii Anfield uu kusoo wajahan yahay. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, aan idin xasuusiyo, maanta waxaa la is xasuusinayaa finalka Super Cupka ee Yurub ayaa dhici doona 12-ka Agosto. Ha, 12-ka Agosto, maalinta Axadda inay taan filayaa, ayuu dhici doonaa, saaxiibayaal, Super Cupka. Haddaba waxaa ogaataa kulanka waxaa dhexdhexaadin doono garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasoo dhawaan xitaa soo qabta koobkii Africa ee finalkiisii Kagame Cup.
Cumar, saaxiibayaal, Soomaaliya keliya maahan, xitaa Africa ayuu history u qorayaa. Waxa uuna noqonayaa, saaxiibayaal, garsoorihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee qabta ciyaar Super Cupka Yurub ah. Yacni qaaradda Yurub nin Africa inta laga soo waco la yidhaha warkaale inoo garsoor ciyaartan, hore taariikhda ugama aysan dhicin, saaxiibayaal. Inta banooniga markii la aariyey la baasanayay, Cumar Cabdulqaadir Cartanaa noqda, saaxiibayaal, iyadoo garsooryaal waaweyn oo Yurubiyaana ay joogaan in la yidhaahdo Cumar Cabdulqaadirow, kaala adugu garsoorka ciyaartan qabo. Marka Cumar Cartan, saaxiibayaal, maalinka ayaa la hilmaamin, 12-ka Agosto, maalinta Axadda, ciyaartaas Soomaali hadday jirto garsoorahay daawan doona. Meesha ciyaarta caadiga laga daawanayay, annagoo garsoorahan daawan doonaa, macnaha siduu ordaayo, qaabka jaalaha uu bixiyo, foulka ogolo, tartankaan la haynaa, macnaha maamulkaan la haynaa, jaalaha kan sii makan ma leh, ka wareeji. Intaasna waa kaftan, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, arrimaha kale newska waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa horta aada loo ammaanayaa ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Ninkan garka weyn waa soo wacdaruu soo wadaha laleeyahay xil ciyaareedka soo socdo. Seasonka lasoo dhaafay ninkan horyaalka uu ku cusb, aan dhehe Manchester United uu ku cusbaa, horyaalka hore uu joogay, 20 Premier League oo dhaliyay seasonka horreeyay. Ninkaan seasonka hore 12 gool miya meelahaas camal uu gaaray, saaxiibayaal, tartamada oo dhan 40 kulan uu ciyaaray. Haatan waxa uu ku muuqdaa kulamada pre-seasonka bandhig fiican inuu sameynayo. Weliba labadii ciyaar u dambeeyay ee kooxaha waaweyn ee Atletico de Madrid iyo weliba Paris Saint-Germain ula ciyaaray, saddex gool oo dhaliyay, saaxiibayaal, taasoo ku tusinayso ninka finishingkiisa banaanka ku dhaca. Weliba nambarka sagaalaad ayuu ciyaaraya dhammaan kulamada pre-seasonka, saaxiibayaal. Isaga ayaa nambarka sagaalaad Manchester United u ciyaaraya. Weliba waxaan qabaa aniga sagaal Manchester ma u baahnaba, sagaal back up ay raadeen ma dhahay, maba u baahnaba sida realityga. Mbeumo iyo Sesko ha isfuula Saxe hadduu baxa xitaa Manchester meesha weeraryahan kasoo qaadan lahayd nin lugta bidix ku ciyaar ama Diallo booskiisa fulaan keensadan is leeyahay ninkaa. Marka, saaxiibayaal, seasonka soo socdo waxa uu rabaa inuu wacdareeyaa la leeyahay, saaxiibayaal, Premier League. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Jose Mourinho ahaa waxa uu ku dhammaaday ninkii Bernardo Silva ahaa. Waa ammaana xalay, waa ogtii maano ammaantii, haddana hadallo kale ka dambeeyey. Wuxuu dhaha the poor guy wuxuu kusoo laabtuu leeyahay midkii macnaha daciifka, macnaha waa yaryahay mota, waa jab yaryahay, kii yaraay uu leeyahay. Wuxuu kusoo laabtay isagoo physically low ah, ma aalamiito dhama sameynin uu leeyahay. Sidii koobka adduunka uu kaga tegay, macnaha ciyaaraha koobka adduunka kaga hareen, ilaa uu kasoo laabto ninkaa baashaal iskaga jiray, wareeg iskaga jiray. Ciyaartoyda qaar moogtahay fitness levelkooda ilaaliyaan, ha aalamiito kaloo oo gooni yahay maalin walba sameeyaan si fitnesskooda u joogo. Marka ninkan wuxuu soo laabtay isagoo wax aalamiitaa sameyninba, hadda la ii bilaabo taagan yahay. Marka neef ninka mahayo taagan yahay, neefta inaan kasoo dhisno waaye. Barnaadihiisaas garoonka marwaxadda camal ugu wareegi jiray inaan soo celinaa jirtuu leeyahay. Marka, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay 3 asbuuca haysataa, niyahow, neeftaada kor usoo qaaduu leeyahay. Aniga banoonigaaga waa ku kalsoonahay, weliba sidaa u rafanaysid waa jeclahay, laakiin neeftaa ka dhimatuu leeyahay, neefta kor usoo qaadu leeyahay. Marka Jose waxba ma kuu qarinaya adi, ninkan Jose luqaafo dhan ma yaqaano. Dhan kale, saaxiib yaal, kiiska Romero meel adagu marayaa, saaxiib yaal. Ciyaaryahankii kooxda Arsenal baadi goobayso, isagiina Arsenal waa aqbalay, yes uu dhahay. Tottenham waxay taagan tahay Arsenal wax la yidhahda dhan dhagaheena ha soo maqashiinin, raadso koox kale. Ninka Atletico de Madrid maalmaha wada xaajood kula jirtay, heshiiska shakhsiga ma aysan gaarin weli, ha ma qanacsano. Ninka hal meeluu sugaha la leeyahay, meeshaas hadduu waayo Arsenal uu rabaa, waa Barcelona lagu leeyahay, saaxiib yaal. Barcelona hadday suuragal tahay inay difaac soo qaataan, sababtoo ah Ronald Araujo meesha ka baxay, waa suurtagalnimo weyn. Ninkan Tottenham waxay ku qiimeysanaysaa, saaxiib yaal, 40 milyan. Inter Milan dalabkii 40-ka milyan soo gudbisay, laakiin Romero diido inuu ku biiro. Tottenhamna waxay taagan tahay annaga Inter oo lacagta noo keenta Soomaaliya diidin, ha Arsenal annagaa diidnay, iska ilow, koox kale la imaa way leeyihiin. Hadda marka, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay Barcelona ninkaa hadday soo dalbato waxaa suuragal weyn aan leeyahay Barcelona ninkaa ku biiri doono, laakiin 40 milyan laga rabaa Barcelona hadday qaadanayaan Romero, saaxiib yaal. Arsenal 40-ka diyaaray la tahay, Romero inay qaataan ay rabaan, laakiin Spurs marnaba aqbalaynin, maadaama North London derby ay ku xifaaltamaan labada kooxood, dabna aysan kala qaadin. Sol Campbell ahay, saaxiib yaal, ninkii ugu dambeeyay halkaa ku biiro, inkastuu jiro xitaa aawo ninkii William Gallas. Niho Gallas Tottenham waa usoo ciyaaray, Chelsea waa usoo ciyaaray, Arsenal waa usoo ciyaaray. Ninkaas ani gacnaha u taagayba, London saasuu ugu wareegsaday. Marka, saaxiib yaal, waa loo diidayaa ninkii Romero ahaa. Kadib dhaawacii soo gaaray, saaxiibyaal, xalay ninkii Mason Mount ahaa alert weyn oo dira, saaxiibyaal. Manchester United hadda waxaa leeyahay waxay ku qasban yihiin maamulkooda inay cayaaryahan qadka dhexe ka ciyaara ay keenaan. Haddaba Michael Carrick ayaa soo jeedinaya, saaxiibyaal, inuusan rabin number 6 caadi oo dhagax oo meel taagan oo aan banooni aqoonin ma raba uu leeyahay. Ani macnaha wuxuu raacaa, wuxuu rafaa, banoonina ma baas yaqaan, ma raba uu leeyahay. Ani nin banooni yaqaanaa rabaa uu leeyahay.
Sigii sax ayuu noqon hadduu rabo leeyahay. Footballka hadda waaba laga gudbo leeyahay, number 6 caadi ah oo jabhadeehayo meel taagan, nin banooni garaaci karaa rabaa uu leeyahay, saaxiib. Marka haatan waxaa leeyahay cayaaryahan Manchester United waxaa suuragal inay soo qaataan kubadda ku fiican inuu ciyaaro, number 6 na banooni kasoo bilaabo. Hadda Andre Santos oo kale banooni dhisidiisa way fiican tahay, wuu soo bilaaba, xoogaa waa yaro culus yaa bis lemaane, banooni waa soo dhisa, waa soo bilaaba. Marka wuxuu leeyahay nin fudud kale kusoo dara, banoonina baasi karo. Marka lacagtay wax ku rabaana waa 30 milyan ilaa 50 milyan wax u dhexeeya. Ciyaaryahan intaas ku kaceyso bis ayay rabtaa laleeyahay, saaxiib yaal, inay Manchester United soo qaato. Lacag intaas ka badan ma rabto inay ciyaaryahan qadaxa kasoo bixiyaan. Marka yuu noqon doonaa is leedahay nin 50 milyan ilaa 30 milyan udhexeeya, suuqan waalana og tahay, haddana banooni baasi yaqaano, mid lama kasail uu noqonaa isleeyahay. Bal aynu aragno. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, macalinka Barcelona Hansi Flick ayaa ka hadlay Raphinha oo xalay xitaa gool u dhaliyay Barcelona. Raphinha hadda wuu soo laabtay, saaxiibayaal. Durbo wuxuu bilaabay inuu Barcelona u ciyaaro kadib dhaawacii muruqa ay koobka adduunka kasoo gaaray. Haddaba Hansi Flick wuxuu leeyahay marnaba ajandaha Raphinha bixid ku saabsan la iskuma soo qaadin uu dhahay. Raphinha waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan kooxda u dhahay, weliba intensity kooxda sare u qaado u dhahay, hogaamiyan ah u dhahay. Yacni markay imaato raacashada iyo wuxuu dhahaa boobka iyo number one u yahay dhahay. Aniga Raphinha ciyaartoydii ugu muhiimsan uu ku jiraa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed maba laisku soo hadal qaadi karo uu leeyahay Raphinha bixitaankiisa. Raphinha intuu muhiimka yahay uu leeyahay, intuu joogaya Barcelona usii ciyaaraya uu leeyahay, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, Chelsea maanta ciyaareyso markii laga soo tago Chelseadii shalay, laba positive ee ciyaartaas ka heleena lagu leeyahay. Positiveka koowaad wuxuu yahay Romeo Lavia, sidoo Liverpool Chelsea ugu soo biraan dhehe, 2 sano ka badan uu Chelsea joogaa, waa markiisii ugu horreeyday uu 90 daqiiqa ciyaar ciyaaro. Xabi Alonso ka hadlay, wuxuu taagan yahay waxaa waa ugu talagalo dhahay, wuu daalay ou dhahay, bedeluu rabay, cabsiyaa ku jirto u dhahay, wuxuu aaminsan yahay inuu dhaawacmaa u dhahay, si aan cabsida kaga saaro u dhahay uu kalsooni u helo ayaan 90-ka daqiiqa ku talagala u ciyaarsiiye u dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay ninkan wuu caafimaad qabaa, hadda si buuxda ayuu uga soo kabtay dhaawacii iyo wixii uu qabay, hadda 100% 90 minute waa uu ciyaari karaa uu leeyahay, kulamada soo socdane waa uu ciyaari doonaa Lavia. Markii laga taga, saaxiibayaal, intaa dhanka kale waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, uu ka hadla maahanba, waxay faa'iidada ay qabsatay waxay ahayd Chelsea shalay saddexdii gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo not AC Milan, laba gooloo kamid a set pieces ay ahaayeen. Macalinkan Aston Villa kasoo qaateen, saaxiibayaal, waxa uuna joogaya, waxa uu ahaa, saaxiibayaal, ninay Aston Villa kasoo qaateen qaybta set pieceskoona ku ficnaa, saxiix saameyn labaaba kanaha lagu leeyahay. Durbe laba goolaa la helay, koornadii uu bara waayey Chelsea set piecesku ka diyaariyey. Marka set pieceska waayahan wuxuu noqday qayb muhiima oo natiijada lagu raadiyo. Marka sanadka soo socdo Chelsea laftirkeeda set pieces ku qaraabey, halis diyaariyo. Arsenal adinka kaliya matiin, koox walba macalin set pieces samaysata, isdiyaariya. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester United weli listigeeda waxaa ku jira laleeyahay, saaxiibayaal, Adam Wharton, xidiga Ingiriiska u ciyaara Crystal Palace. Ninkan waayahan shibshibay sheekadiisa ahayd, maanta majaladaha way soo kicinayaan, ma aqaan wiilka hala socodsiiy maa la dhahay. Haddaba saaxiibayaal, inta badan maanta meel walbaa lagu qorayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton. Sheekadiisa shalay soo bilaabatay, Real Madrida shalay lagu riixay, Real Madrida ninkaan xiiseynaysaa la dhahay. Maanta waa Manchester United. Caawa anoo idin dhahayo ninkii Chelsea la xiriirinaya waa suuragal, sababtoo ah saxaafadda Ingiriiska shaqadooda waa taqaanaa. Ninkii Ingiriis ah, saaxiibayaal, inta la riixi karo waa la riixa, media lagu riixa, kooxaha fuust ahaan loogu riixa. Weliba waxaa lagu leeyahay ninkan Crystal Palace waxay ku qiimeysanaysaa 86 milyan oo pound oo u dhiganta 100 milyan oo euro. Macquul miya waxaas? Adinka ayaa waaleysin. 100 milyan oo euro ayay ku rabaan leeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidoo kale wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah Arsenal ayaa markii ugu horreysay isku dayaysa leeyahay, saaxiibayaal, inay dalab ka gudubso xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Juventus. Yildiz, saaxiibayaal, waxaa lagu qiimeeyaa isagane qiimaha Adam Wharton hadda kuu sheegayo oo 86 milyana ayaa lagu qiimeeyaa, saaxiibayaal, 100 milyan oo eurona ah. Waxaa la aaminsan yahay lacagta haddii Arsenal geyso in Juventus ay lacagta qaadan doonto, ciyaaryahanka fasixi doonaan. Marka Arsenal hadda waxay isku dayi doontaa, saaxiibayaal, inkastoo xagaagan bilowgiisa albaabka laga soo xirtay, inay mar kale albaabka garaacaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus si ay ugu ogolaadaan inay ciyaaryahanka siiyaan, saaxiibayaal. Marka suurtagalnimo weyn waayo ninkaa in la fasaxo. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo shalay ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, hadal uu ku dhahay xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Waxa uu dhahay Kii aan isku nacbeen uu leeyahay markaan garoonka iska hor imaanayna, anoo maaliyadda Newcastle xiran, asagana Arsenal xiran yahay, ee aan wada dagaalami jirna, Rice ayaa noqda uu leeyahay kii ugu horreeyey ee hadda saaxiib ila noqda, ilana soo xiriir u dhaha. Wuxuu dhow dhahay, halkan imaw, dagaalka naga jooji, hadda wixii ka dambeeya ani adi saaxiib baan nahay. Ha may dagaalka xitaa tababarka markaa imaad, wuxuu leeyahay niyow dagaal iyo wax kale hana gelin, hadda kadib ani adiga ayaa waxaa nahay uu leeyahay saaxiibo garoonka gudihiisa. Labadeenna wuxuu leeyahay oo hal dhinac kasoo jeedno, yaaba iska kaan, yaaba na hor istaagi kara uu leeyahay qadka dhex marka imaato. Fighters waa nimankan, welibana energetic ah. Sidaa daraaddeed Arsenal ma lagu eedeynayo dhexdeeda si jilcanaa lagu soo maray ma la dhahayo. Zubimendigii qabowga iyo meesha ma joogaan. Rice oo rafanaayo, Bruno Guimaraes oo sidoo kale isagana shaafti iyo qaniye ciyaarayo, kubaddana ku fiican. Marka kubadda imaato Rice isagaa kaga fiican. Ha qalqaalada iyo fursad abuurka iyo gooldhalinta iyo wax dhan qamramtaas oo macnaha packagekaas hore isagaa kaga fiican, saaxiibyaal. Halka Ricena awarenesskiisa iyo tacklekiisa iyo waa aad u fiican yahay. Marka waa iscomplete garaynaynaa uu leeyahay niyahow, hadda kadib aniga adi no more fight uu leeyahay, waa inaan opponentiga la dagaalanaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, mar kale ayuu maanta ku celiyey macalinka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Waxauna sheegay, saaxiib yaal, inuusan iib ahayn xidiga lagu magacaabo Alvarez. Atletico Madrid ciyaartooda hadda waatay socotay. Marka wuxuu leeyahay Alvarez iib ma ahan, ciyaaryahankeeni waaye, muhiim uu noo yahay, halkaanuuna imaanaya uu leeyahay, saaxiib yaal. Waxaana la rajeynayaa maanta ama berri midkood in tababarka Atletico Madrid uu xaadiri doono, saaxiibyaal, si uu isku diyaarinta kooxda u galo. Haddii uu rabo inuu baxane, markaas waxaa bilaaban doonto habkii iyo buuqii, iyo haddii aamusnaan uu kaga tegayo kooxda, adiga qaabkii uu kooxda kaga tegi lahaa ayuu gudageli doonaa. Laakiin ninkii waa soo xaadira horta marka hore, waa qasab. Ninka mushaar uu qaataa, qandaraas uu kula jiraa kooxda, marnaba ma dafiri kara, saaxiibyaal, inuu banaan dibad wareeg uu noqdo. Waa inuu ku qasban yahay inuu soo laabto, saaxiibyaal. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, wallay Premier League dadka qaar timuu ka bidiyaa. Ha waa adiga dhan waxaa ku gelayo fikir sa uu jirtin le kan maxaa sameeya. Maalin dhaxa ayaan dhaxa waa arkaya Arteta dhahayo tintaydan ee aragtaan oo dhahay saas u adag ee saas u buuxdo inay biibto ku dhowdooda, inay biibto Premier League madaxu ay boobi rabaa oo dhahay. Haddaba Fabian Hurzeler sheekadii oo runa kasoo baxday, saaxiibyaal, May markii xil ciyaareedka la baxayay ninkan timihiisi saasay u buuxeen. Kulankiisa ugu dambeeyay Manchester United oo la ciyaaray 3-0 looga badiyey. Meeshaas fikirkii uu ka qaaday iyo qaabkii sanadka soo socda u dagaalami lahaa, adiga fikirkaas dheer, ninkii hadda wuxuu soo laabtay Agosto, sida arkaysaan hadda lagu guda jiro, ninkii timihii kore eeba haadeenba. Ha timihii kore saasay noqdeen, waaba ebery noqdeenba, saaxiib yaal. Marka Premier League waa musiibo, saaxiib yaal. Musiibo aan la ogeyn waayo Premier League, macalimiinta madaxa buubiyo waaye, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, ee barnaamijkan kusoo xiray waxa uu yahay Romelu Lukaku ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Ha wax walba isaga iyo kooxda waa ay kala dhamaysteen, saaxiib yaal, waa isfahmeen. Hadda waxaa socda wadaxaajoodka u dhexeeya Napoli iyo Fenerbahce. Sida Fabrizio xaqiijinayo, 6 milyan ayay markii hore dalab ahaan usoo dirtay kooxda kubadda cagta Fenerbahce inay ciyaaryahan ku qaadanayaan, balse Napoli waa ay diiday. Napoli waxay doonaysaa, laleeyahay, saaxiibyaal, lacaga marka u yaraato 10 milyan iyo wixii ka badana. Mar kalea marka waxaa laleeyahay ay kusoo laabanayaan, so close waayuu leeyahay, saaxiibyaal, in heshiiskan uu dhaco. Waa loo badinayaa weliba in ninkaa Fenerbahce ugu dambeyn ku biiri doono, saaxiibyaal, dhanka Turkiga ayuu qaban doonaa Romelu Lukaku. Marka ninkii Lukaku waa, saaxiibyaal, halkaa iyo Turkiga kusii wajahayan. Qodobkaas oo dambeey barnaamijkii, saaxiibyaal. Wixii soo kordho ciyaaraha maanta dhacay waxaasoo dhan barnaamijyadeena dambe ayaa kaga bogan doontaan. Maalin wanaagsan, saaxiibyaal.